Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay gabar qurbaha u soo gashay sidii ehelkeeda u caawiso, dhowr iyo 20 sano joogtay, laakiin dhowr iyo 20 sano kadib gabadhii xoolana ma haysato, ninna ma guursanin, caruurna ma haysato. Waa qiso aada u xanuun badan.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso gabdho badan oo Soomaaliyeed haysato ama ku dhacday. Intay ku dhacdayna Ilaahay waxaan u weydiinaa wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Intay haysatana waxaan rajaynaa inuu Ilaahay ka qaado. Inta kalena waxaan rajaynaa qisadan inay ku cibro qaataan. Waxaa jirtay gabar qurbaha soo gashay, safar dheer soo martay, tahriib iyo waxay rabtaa ku timaado, say usoo socotay wadamada reer galbeedka mid ka mid a soo gashay. Kadib shaqo bilowday, faamilkeeda say u biisho, bil walbo boqolaal ama kun ku dhawaaday diraysay ama kumanaan marmarka qaarkooday diraysay. Waalidkeeda gurigay u dhistay, bil walbo bishay ugu yar tahay boqolaalay diraysay gabadhan. Xoogoo markay joogtay 10 sano camal markay joogtay, one decade waaye, caqdi kaamil waaye gabadha. Xataa hadday kusoo gasho 5 iyo 10 sano kusoo gasho, mana kusoo gelin 20, hadday kusoo 30kii sano u buuxsamay waaye. 10 sano markay biilaysay oo markasta waxay soo qaada uun xagga le u diraysay, ayay wiil isbarteen. Wiilkii ayaa guursaday. Wiilkii meher badanaa lagu xujeeyey. Almuhim, waa la bixiyey sidii wiilku ku guursaday. Gabadhan waxay istiri 10 sano maadaam faamilkaaga aada biilaysay, gurina aada u dhistay, business yarna ay samaysteen, culeyska wuu kaa yaraan doonaaye, si tartiib noloshaada iyo gurigaaga u wado. Gabadhii arrintii maysan dhicin. Iyadoo bil ay ninkeeda isqabaan ayaa waalidiinteeda mid ka mid ah soo waceen. Waxay ku dhaheen, waxaan u baahannahay intaasaan u baahannahay, intay siin jirtay labalaabkeeda iyo ka badan. Markaan ku dhahay hooyoy ama aabbow, qofkii soo wacayba hadda ma shaqeeyo oo ninkan ayaa yiri guriga joog oo anaa wax walba qaadayo. Waxay ku dhaheen, marka hore hal unbaa noo maqnaa, hadda labaa noo maqan. Marka wixii waxaa waay labalaab inay noqdaan. I don't know, waalidiinta qaarkood si u fikirayaan ma garanaye. Laba laab inay noqdaan waaye, oo marka hore haddaa soo diri jirtay dhowr boqol, inaad double ka dhigtid waaye. 500 aa soo diri jirtay, 1000 inaad ka dhigtid waaye. 1000 aa soo diri jirtay, laba inaad ka dhigtid waaye. Inay yaraato ma ahaya, maadaama gabadhan mas-uul ay noqoto, shaqada ka yaraata maayo, inay double noqoto waaye. Gabadha marka hore waxay u maleynaysay kaftan inay tahay. Waa qususha, waxay ku tiri khayr waaye, insha Allah tacaala. Bishii markii la gaaray, intaan u diri jiro igu culus ayaan u diray. Waa liigu xanaagay, qaylaa liisoo duubay, inkaaraa liisoo duubay, kuuma soo dirsaninaa la yiri xagga annaga inaa lacagta nagu yaraysid. Hadalaadka qaarkood runtii waa i dhibaya markaa maqlo, kuuma soo dirsanin. Gabaruu soo dirsaday, 30 sanay maraysaa. I don't know waalid inuu yahay in kale, kaa shakiya sometimes iga galo. Gabaruu soo dirsaday, wiilka saasuma dhibaan. Gabaruu soo dirsaday, gabadha meeshuu dhihi lahaa gabadheeda guurso, caruurtaada aan arka meeshuu dhihi lahaa, wuxuu ku yiri waxaan kuu soo dirsanay waxaa waaye inaad na soo biishid. I don't know biilkuu ka hadlayo aab waalidkaas ma garanayay. Gurigay kuu dhistay, business yaray kuu samaysay, adduunyo baahi kama dhammaato. Almuhim, gabadhii sidii ay markay waa yaabtay, ninkeeday u sheegtay. Ninkeeda markay u sheegtay kadib, almuhim, ninkii wuxuu yidhi walaalay, aniga waxaan rabaa xaas guriga joogta. Xaas haddaa maalinta koowaadna shardigay wuxuu ahaa ma shaqaynaysid, naag shaqaysa naag iima noqoto. Runtaan kuu sheegaa, Gurigaaga shaqo joog, ani naag meel ka shaqayso, warehouse ka shaqayso ama meel kale ka shaqayso, naagii ma noqonayso. Gurigeenaa mas-uulka ah, anigaa dhigtay biilka, anaa mas-uulka ah. Waalidka intaan bixin karo waan ku siina, intaa u diri jirta daad culeys baad igu noqoto waa bixina, laakiin shaqo ma jirto. Waayahayaan ku dhahay tiri. Laakiin almuhim waalidkii iyo culeyskii iyo waxay tiri intaa liga soo wacay, kana isoo wacay, waalidkii qaraabadiisa isticmaaleen, walaalihii igu soo direen, waa dulqaadan waay. Ninka waxaan ku dhahay, nin ani waa shaqaynaa. Ma shaqaynayso? Waa shaqaynaa. Asigana kama laba labeyninay tiri. Furitaankii faraha iga saaray calaa tuul min gayri ayi kalaam. Ma shaqaynaysa? Haa, khayran kuu rajeynaa buu yidhi. Gabar shaqaysa xaas ima noqonayso, go-aanay ii tahay nolosheeda intaa noolahay. Waayahay, madaxayga siiyey. Sidii lagu furay gabadhii, sidii lagu furay. Waa shaqaysay, waa shaqaysay. Waxay tiri waxaan ugu talagalay sanad inaan xoog u shaqeeyo. Sanadaan shaqeeyey, waa u sheegay ninka inaan kala tagnay. Nixitaan haba yaraatee kamaysan nixin. Ha ku dhaafay igu dhaheen, kaas khayr ma lahayn, ha ku dhaafo. Subxaan Allah, ninkuu yidhi gabadhaada guriga ii joog, anaa ku masruufa, maan khayr lahayn? Waalidkaas khayr ma lah, ma raba inaan dhaho, laakiin hadduu saas u fikirayo asigaa wax ka qaldan yahay. Nin yidhi gabadhaada kuu yidhi anaa mas-uulkaaga ah, xaas ha noqoto, wax kasta kuu soo diri jirta anaa kuu soo dira, maan khayr lahayn? Ilahan kugu dhaariyay. Almuhim gabadhii sanay xoog u shaqaysay, intii u diri jirtay haafkii intii u diri jirtay. Marka waxay ugu talagashay marka miskiintan wax inay save garayso si hadhow gadaal aga dirto, si gadaal aga dirto. Waxay save garay, save garay, save garaysay, laakiin ninka adiga gacanta kuma haysad, saa og tahay. Waxaa nasiib waay kusoo maraya sanad balaan ma samaysan kartid. Qof dhihi kara sanadan ku guursanaa, qofka inuu kuu shaqeynaya guurka inka laana guurka waa qof kale, ibni aadan kaloo nolol idinka dhexaynayso, loo baahan yahay inaa isfahamtaan waaye. Business maahan aa furanaysid, dukaanaa furanaysid ma ahan. Gaariyaa gada, gaari markaa gadanaysa sanad soo socda gaariyaan gadanaa because you have the money. Gaarigan tala kaaga ma baahno. Gurigaan gadanaa iyo guri lacag haysta waa gadanaysaa, laakiin qof kalean guursanaa sanad xoogoo waa u plana u samayn kartaa. Laakiin qofka hadduu ku yaraa may diyaar ma ihi, maxaa sameynay? Bidaat gabdhahoo kale, ninka hadduu ku yaraa diyaar hadda ma ihi, adimaa guursamaysa, adaa lagu guursanaya. Marka almuhim gabadhi meeshii sanadka aan ugu talagalay waxay tiri 5 sano, 5 sano qub albaabkii soo siiyey ma lahan, qof kub albaabkii soo siiyey ma lahan. Almuhim waxay tiri xoogoha la joogay 5 sano markay dhamaatay, almuhim qofaan isbaranay, qof oo family kala lahaa. Waayahay aan ku dhahay tiri, wax dhib ma lahan. Waa guursaday. Ninka shardi igumuusan xirin inuu shaqayna, ina shaqadii shardi igumuusan xirin. Waxaa samayso igu yiri khalaas. Laakiin waa almuhim nin family kale waa taqaan, nin family markuu jiro shuruudo badanaa jirto, iyadana waxay ka tanaasulay, isna wuxuu ka tanaasula. Almuhim sida loo socday, ninkii xaaskiisa kala ogaatay, waa la isdagaalay. Anigaa fudud, anigaa lii diray tiri. Waxaan hadda wadanka kasoo maqanayay tiri dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad. Maanta aan kula hadlaayay tiri, wallaahi guri aan leeyahay ma jirto oon gatay. Accountkayga maanta haddaan 2 bilood shaqo la-aan aado, qaaraanaa lii aruurina, wax ma haysti. Nin oon maanta dhahaya wuu ku masruufa guriga u joogtaa ma i qabo. Caruur tan u dambeysa aad ii dhibta. Caruur waxay tiri hadda khalaasay tiri, 40kii aan galay. Caruur Ilaahay waxba kuma culuso, laakiin caruur rajo kama leeyahay tiri. Ilahay waxba kuma culuso, laakiin caruur rajo kama leeyahay. Hadda waxaan rabaa meel aan isku asturo bisaan rabaa. Subxaan Allah, qisadan oo kale waa qisooyinka caloosha ku xanuuninaya, waa beerka ku hurinaya waay. Ma aqaano waalidiinta Soomaalida qaar kamid. Maalin dhaweyd sidoo kale gabara isoo wacday oynaysa, wallaahi, iyadoo yar baadiye joogto, runtii si xun loola dhaqmay. Aabbahay waayay tiri, meeluu igeynaa qolo geel inaan u raaco, anana gabara mise xoolo mise lo mise eri magana xoolan u raacaa, haddaan ka soo cararo waa idilaahay tiri aabbahay. Waxay tiri nuqa ligu leeyahay tiri. Xoogo waalidka ma wada xumo, yaa loo fahmi waalidka waa xun yahay inaan dhahoy, laakiin waalidka qaarkooda raxmad ma lahan, raxmad ma lahan. Hal arrinaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qisadan. Waalidow, hooyo, aabbo, idhegaysta, khayr Allah idiin siiyo. Caruurtaada mas-uulaa ka tahay. Wiilkaaga waxaa rabtid ku samayso, kuleetiga ku dhag, Lacag ka qaado, jijibi, aday kuu taallaa. Gabadhaada khayr Allaha ku siiyee, wallaahi qalbigeen kaala hadlooyaa, gabadhaada garab istaagoo gurigeeda dhis. Waalidow, gabadhaada garab istaag oo gurigeeda dhis, ha ka shaqaynin gurigeeda inuu burburo. Sida wiilkaaga ugu raadinaysid gabar wanaagsan oo lacag aad ku bixinaysid, gabadhaadana way kaa mudan tahay inaad garab istaagtid. Gurigeeda inaad ka burburisid ma wanaagsano. Gabar waaye, way ku jeceshahay, way wiilka way ka raxmad badan tahay. Intaas inaad ka faa'iidaysatid. Waalidow, ha noqonin, maxaa la dhahay, xayawaanaadka waxa cunoo kale ha noqonin oo raxmadda aan lahayn ha noqonin. Gabadhaada faraha ka qaad. Hadday iida wax kuu soo garato si runtii ma garanaya dhaqanka meeluu naga soo galay. Ma dagaalka markuu dhaco ay hallaawo dhaqankaas hallaabay, mis weligeeda soon Soomaali dhaqankeeda ahaan jirtay? Gabar lacag la weydiinaayo wax wanaagsan ma aha. Gabadha hadday iida kuu soo garato ka qaado, hadday kuu soo garan weysay ha weydiinin, wiilkaaga ku dheg. Xataa diinteenna wiilkay mas-uul ka dhigtay, gabar mas-uulaa laga yahay. Niyadda in loo dhisaa loo baahan yahay, in la garab istaagaa la rabaa. Laakiin gabar la dhuuqaayo, tube in la gashta la dhuuqaayo, haddii keenayso waa lagu inkaara. Islaamka ka mid ma ahan, uma malaynaa dhaqanka Soomaaliya inuu ka mid yahay. Khayr Allah idin siiyo. Waalidiinta ha ku cibro qaataan. Gabdhihii arrintan ku dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaya wax ka khayr badan inuu Ilahay idinku bedelo. Ku bishaaraysta, waxaa bixisay Ilaahay kaama qadinaayo. Gabdhaha hadda dhibaatada ku jirtane, hadda iska gaara, hadda iska gaara, right now iska gaara. Intii hadhow, maxaa la dhahaa, waxaan intaa waqti oo wax qabsa weysa aa gaartay, feerihi fendhaa markii kala dhacaan la dhaho kalo. Dadki hadda weli aysan ku dhicina ku cibro qaada qisadan. Qisasta waxaa loo sheegay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisada waxaa laga sheekay in lagu cibro qaato waayo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu qisada soo socota iyo waa inuu jimcaha soo socota iyo qiso kale cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaaro, waxaa rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidooyin ku camalfal, faa'iidooyinkaas noo soo qor, walaalaha kale uu sii gudba, agtaada istaagan, bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.